بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan dib u bilaabaynaa duruusteennii noo socon jirtay ee ku saabsanayd baabka aalaaq, baabu talaaq. Waxaan fasax yaro gallay bay ahayd ama aan yaro joojinay 2 toddobaad ina soo dhaafay. Marka halkii ayaan haddii Ilaahay idhaahdo dib uga bilaabi doonaa casharadeenii kana sii wadi doonaa. Weli waxaan ku dhex jiraa uun isla baabkaas ama kitaabu talaaqaasaan ku dhex jiraa. Qaybo ka mida ayaan markaa maanta arki doonaa oo ay ugu horeyso qofkan zawjka ama ninku inta dalqadood ee au leeyahay. Bimacnaa kolkuu gabadh guursado ninkii, imise dalqadood ayaa meeshaa taalla oo haddii furin yimaado siday u kala soconayaan, ama waa intee in la eg, ma wax badan baa iska furanba, ma tiro mucayanaba? Ha haweenta imise ayaa lagu qabaa ama lagu yani markuu meherku dhaco waa imise? Mase tahay arrintaasi arrin had iyo jeer gacanta ninka uuna, mise mararka qaarkood haweeneydana gacanteeda waa soo gali kartaa, oo ah inay terminate garayso ama ay dhammayso haweeneydu meherkii amase waxa weeyaan guurkii u dhexeeyay iyada iyo ninkeeda. Marka waxa weeyaan labadaas arrimood waa ka mid waxyaabaha aan arki doonno haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa kaloo aan arki doonaa shuruudda uu ku ansaxo ama shuruudda uu sax ku noqdo dalaaqu ama furitaanku. Ma shuruud buu leeyahay horta mise male? Shuruud hadduu leeyahayse waa maxay? Taasna waan arki doonaa. Waxyaabaha sida gaarka aan u fiirin doono ama aan u arki doono waxaa ka mid ah qofka masalan maankiisu aanu joogin ama sakraanka, dalaaqu sakraanka iyo dalaaqu lmactuuh iyo dalaaqu haddii Alla kuu runaya almakruh taxta alikraah, qofkii oo la yidhaahdo qasab kufur, iyo dalaaqu lhaazil waxa la yidhahdo ku iska dheeldheelayo oo iska arrintiiba ku ciyaaraya iyo waxaasoo dhani. Xaaladahaas maxay noqonayaan kolka laga hadlayo baabka dalaaqa? Ayib, bal horta markaas aan mawduuca ugu horeysa ama cinwaanka ugu horreeya aan sheegnaha wax yar ka tilmaano. Maa yamlikuhu zawju min atalaqaat, maa yamlikuhu zawju min atalaqaat, dalqaat ha min almacluumi, sida la og yahay, ana alaaqa talaaqu xaqun, waa xaq, waa wax oo u sugnaaday lizawji ninka fi lasli, asal ahaan waa sidaas. Wa daliilu dalika qowluhu tacaala: aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, waladii biyadihi cuqdatu nikaax inamaa huwa zawj. Yani waxaa laga hadlay arrimo ku saabsan meherkii iyo xaaladahaas. Markaasaa la yidhi de inuu cafiyo uunu iska dhaafo, iska saamaxa mooyaane, kii guntintu gacantiisa ku jirtay, guntintuna waa meherkii ama waa talaaqii weeyaan iyo ha arrinta iyada waayahay. Marka asal ahaan waa sidaas oo cidda wax furaysa ee haddii furiin la yidhaahdo marka ugu horeysaba yaa maxaa la furay, yaa wax furay, maskaxda u soo degdegaysi dee waa ninkiibaa wax fura. Hayra ana zawjata aydan tusbixu saaxibata xaqin fi dalika, haweeneyduna mararka qaarkood waxay noqon kartaa inay iyadu hawshii gacanta ku qabsato, oo waxaan soo aragnay bay xaalad khulci la yidhaahdo iyo xaalado faskhi la yidhaahdo, oo intuba ay ka iman karaan xagga haweeneyda, ay ka iman karaan dhibaato soo gaadhay darteedna ay arintaasi waxa weeyaan ay gacanta ugu qaadanaysaa dhe. Dabadeetna waxa weeyaan iyadoo ay noqonaysaa tii dalbanaysay In sheekada lasoo dhameeyo, lasoo dhammaystiro ama lasoo xidho. Waxaa la yidhi markaa khayra ana zawjata, haweeneydu, aydan tusbixu saaxibata xaqin fii dalika, waxay noqonay iyada qudheedu mid xaq u leh inay dhammayso ama ay goyso arintii guurka ahayd amase waxa weyaan meherkii ay isku qabeen labadaa qof, fii xaalaatin khaasa, xaalado gaara. Laakiin min ahamiha, waxa ugu muhiimsan baa la yidhi xaaladahaas, an yanaalahaa dararun min azawj, in dhibaato ay ka soo gaadho haweeneydaas ninkan qaba. Marka iyadii baa dhibaato tirsanaysa, dhibaatadaas tu dhaqaale ha noqoto, tu dhaqan ha noqoto, dhinacay doontaba ha ka soo gaadhee, dhibaato haddii ay meeshii jirto oo dhibaato la taaban karo oo yani xaqi ay jirto oo wax iyadu iska sheeganaysa aanay ahayn, waxay noqonaysaa inay arrinteeda u kor yeesho qaadiga, qaadiguna arrinta eego. Dabadeetna waxa weyan haddii loo arka arrintaas inay ku xaq leedahay, arrintii saas lagu dhameeyo laguna kala kaxeeyo. Waayahay, an yaqsura fii adaa'i shayin min xuquuqiha, ninkii ninkeedii qabay ama odaygii ayaa tan labaadna, tii hore ee bay ahayd an yanaalaha dararun min azawj, ninkii baa dhibaato gacmeed noqotay, dhibaato muxuu ahay dhaqaale noqotay, dhibaato af noqotay, taasi waa dhibaato caama moogtahay. Tanna waxa weeyaan fii adaa'i shayin min xuquuqiha, xaqii ay lahayd ayuu ninkani sideedii uga soo bixi waayey. Uma yatacadaru islaaxu lamri baynahuma, waxaana dhici weyday in labadii la iswaafajiyo oo labadii qof la heshiisiiyo. Fa cindaidin markaas yuuqicu canha alqaadi, qaadigu wuxuu ridi dalqatan, dalqad, binaa'an calaa raqbatiha, iyadoo laga dhaqaaqayo sidaa iyadu rabto, maadaama iyadoo ay sidaa rabto oo arrinteeda ay u soo kor yeeshay qaadiga, qaadigii arrintii wuu eegaya. Markuu arkay arrintan ay ku xaq leedahay, hal dalqad ah ayaa sheekadii au samaynayaa. Marka waxa weeyaan ciddadeedii bay galaysaa. Dalqadaas haddii dee waxa weeyaan ay intaa ay ku jirto ciddada laga soo noqdo, isa soo ceshadaanna, dee rajciye waa la soo ceshaday oo haweeney muxuu ahaaye la soo ceshaday bay ahaan, oo labadii dalqadood u hadhay buu ku sii qabi. Haddii kale oy sidaa ku ciddo baxda, ciddadii ku dhammaatana, waxay noqonaysaa baa'ina baynuuna suqra waxaa loo yaqaano, oo inay kala ka noqotay muxuu ahaaye ajnabiyad ka noqotay. Isla markaana waxa weeyaan sidaa cashirkaas wuu noo iman doonaa dabcan, guur dambe iyo meher dambe iyo xaalado dambe uun mooyaane inaanay shaqo isku lahaanin mar haddii ciddadii ay baxdo. Ayib, waayahay. Haddaba waxaa lagu yihi bacda haada naquul, labadan arrimood oo aan caddaynay oo ah gacanta ninka inuu ku jiro meherku, furitaankaas oo meherkaa hore ee jiray lagu dhammaynaya ama dalaaqyada iyo arrintani furitaanku inuu gacanta ninka ku jiro oon sheegnay, gacanta haweeneydana mararka qaarkood au gali karo. Intaa dabadeed waxaan isweydiinaynaa kam hiya dalaqaat alatii yamlikuha zawj, dalqadaha ninku au leeyahay, au xaqu leeyahay, ama dalqadaha sharcigu au siiyey ee haweeneydan au ku qabaay maxay tahay dheh. Dalqada de dabcan iyadoo dalqad laguma qabe, laakiin waxa weeyaan meherkani kolkii haweeneyda la meheriyey wuxuu ku mulkiyey uu ku haysaa saddexdaa dalqadood ayaa jirta meeshii. Marka saddexdii dalqadood ayaan maxaan ku idhahdaa halkan ka tilmaami doonaa. Marka waxaa la yidhi dalqadahaas alatii yamlikuha zawj maadaama huwa saaxibu hada alxaqi fi lasl, marba haddii uu yahay isagu mid arrintaas ka gacantiisa ay ku jirta au yahay, dalqadahaasi markaa imisa ayuu ninkaasi au mulkiyaa au xaq u leeyahay? Ha, laqad ajaaba alqur'aanu calaa dalik wa qarara cadad atalaqaat alatii yamlikuha zawj. Qur'aanku arrintaasi cad buu u sheegay oo ijtihaado kale iyo meelo kale loogama tegin xitaa. Qaala allahu caza wajal aطalaaqu marataan baa la yidhi, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waayahay, dalaaqu waa laba dalqadood baa la yidhi, laba mar, mar keliya wada ridaya oo laba dalqadood baan kugu furay odhaya, iyo midba kol ay wax u dhexeeyeen noqotaya, say doontaaba ha noqotee, labadaa dalqadood waa inta uu ku hananaya ninku ama uu ku leeyahay, uu xaq ugu leeyahay haweeneyda inuu soo celiyo ou rajca ah uu xaq u leeyahay, raajactu odhan karo, aw tasriixun biixsaan. Intaasi hadday dhammaato laakiin fain dallaqahaa falaa taxilu lahu, waa aayad kale weeyaan. Uma qaala subxaanahu wa tacaala fain dallaqahaa, haddii au fura markaa, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah.
Waaya, fa in dallaqaha, haddii uu furo baa la yidhi, waa furitaankanna waa kee labadii hore dhammaade, waa tii saddexaad wey, ma garanaysaa? Ciddadii bay tirsatay, ciddadii way dhammaatay, intay ciddada ku jirtay ma au soo ceshanin, ma og tahay? Marba haddii ay saddexdii sidaa ku dhammaadeen, saddexdii sidaa ku dhammaadeen, dee waxa weeyaan taa aayaddu ay kuu sheegtay oo ah fa in dallaqahaa falaa taxilu lahu, xalaaluma noqonayso min bacdu, min bacdi an tallaqa adalqa alakhiira, dalqadii ugu dambaysay ee saddexaad mar haddii uu saa u furay oo ay ciddadii ka baxday, ma garanaysaa? Haddeeta shaqo ay isku lahaanayaani ma jirto xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa nin kale ay daralla isku guursadaan, daralla u kala tegaan, haween iyo nin wixii dhex mari jira uu soo dhex maro. Shuruudo aan arki doono marka insha Allah waqtiga aan gaadhno ayaa maaragtay au ku oo baabu rajca ayaa mawduucyadan insha Allah aan ku eegi doonaa haddii la idhaahdo, iyo ciddada iyo ee ina zawja ninku yamliku waxau hantaa ou leeyahay an yudalliqa inuu furo zawjatahu haweenadiisa halaatha tadliiqaatin, saddex dalqadood, ithnataani labo oo minhumaa ka mid ihi rajciyataani, waxau xaq u leeyahay inuu soo ceshan karo saddexdaas inta ay ku jirto. Wathaalitha tasriixun laa rajcata bacdahu, waxa weeyaan waa tasriix oo laa rajcata bacdahu ilaa bishuruud sanadkuruha fii mowdiciha in sha Allahu tacaala. Shuruudo aan arki doono oon baabkeeda ugu tegi doono oon ku cadcadayn doono halkaas inta ka horeysa. Waxa weeyaan ka nuqda ahaan baan u sii ogaanaynaa bas. Rawaa Abu Daawuud fi talaaq baab naskhu lmuraajacati bacda tadliiqaati athalath iyuu ku soo saaray kitaabkiisa Cawn lmacbuud, ha kitaabka Abu Daawuud oo muxuu ahaa sharxigiisa Cawn lmacbuud. Sidoo kale waxa uu Nasaa'i ku soo saaray fi talaaq baab naskhi lmuraajacati bacda tadliiqaati athalath can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala ina arajula ninku kaana wuxuu ahaa idaa dallaqa markuu furo imra'atahu haweenadiisa haddii uu furo, fa huwa isaga ayaa axaqu ugu xaq lahaa birajcatiha inuu soo ceshado. Wain dallaqahaa halaathan, saddex hadduu doonaba ha ahaadaan furitaanadaasi. Fa nusikha daalika, waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay maxay? Aalaaqu marataan, dalaaqa aad soo ceshan kartaay waa laba uun, haddii labadaa la isla dhaafo khalaas sheekadu waa dhammaatay dheh. Ay alaaqu aladii yamliku zawju fiihi arajcata marataani faqad, labadaa hore unbuu odhan karaa waan soo ceshaday, waan ku soo celiyey, waan ku soo celiyey, ma garanaysa? Wa min thama faqad incaqada alijmaac, culimadu waxay ku kulansan yihiin calaa ana azawja ninku yamliku halaatha tadliiqaatin, inuu saddex dalqadood oo gacantiisa ay ku jirto, thaaliثatuhaa baa'ina, tan saddexaade ay noqonaysana baa'ina laa rajcata bacdaha, oo isku soo noqod aanan lahayn, ilaa bima sanadkuruhu min ashuruudi insha Allah. Kolley waxoogaa istisnaa'aat iyo waxyaaba laga soo reereebay oon arki doono meesheedaan ugu tegi doonaa kolka aan ciddada baabul cidda iyo rajca iyo aan ka hadlayna ayaan haddii Alla idhahdo ku arki doonaa. Imika ahaan maadaama xadiiska uu soo gashay uunbaa muxuu ahaa waxyaaba laga sii yara tilmaamaya. Ayib, waxaan iminkana arkaynaa bal shuruudda qofkan wax furaya, shuruuddiisa ama furitaankani imanaya waa meel caynkee ah, ama goorma ayaa wax la furi karaa ama ayaa wax furi kara, waxaasoo dhan. Shuruudu sixati dalaaqi wa wuquucihi, shuruudda uu sax ku noqonayo furitaanku uu kuna dhacayo bal kuwa ay yihiin. Laabudda baa lagu laabudda likulli ma ha laabudda waxa lagama maarmaana likay yamlika zawju ninku si u hanto maa dakarna min atalqaati, intaa aan sheegnay ee furitaana ah ama dalqada ah. Walaa budda likay yaqaca daalika minhu, arrintaasi ay isagu au ahaado kii ridayay u noqdo, min an tatawafara inay u buuxsanto fi zawji zawjka almutalliqi ee furaya ashuruud ataaliya. Shuruuddan waa inaa laga helo ninkan wax furaya, shuruuddan waa in laga helo. Marka bal shuruudda ha loo fiirsado oo muxuu ahaaye hala ilaaliyo. Wiil wax furay oo muxuu ahaaye shuruuddaas aanan kuba jirin hadduu isarkana, dee waxa weeyaan bal arrintii mooyi dee se looga daba tegiye, amase dee cafa Allahu camaa salafun bay noqone. Khayran insha Allah. Waxaanse ijtimaacu khayrkan kulley uun howlahaas inaanay ka agdhoweyn baan rajaynaya. Ayib, ashardu alawal, ashardu leeh Ashard alawal yaa siidi hubuutu caqdi nikaax. Shardiga ugu horreeya si furitaan u yimaado meesha waa inuu reer jiro. Ma cidla cad baa wax laga furi? Ma banaankaasuu odhan waxbaan furay? Ma dumarkaa ilaahay dhulkaa iska socduu odhanay tan baan furay intuu soo qabto gacanta? Maya, waa in meher jiro, waa in laba isqabtaa jirto, waa in shuruudoodii iyo waxoodii ay dhan tahay. Reer deganoo meeshaasa ayaa muxuu ahaa dumitaankani au dhinac ka soo galay. Marka waa in reer caadi ah ay ahaato waxan oo furitaankani au soo dhex galaya. Falaa yaqacu dalaaqu rajuli min almar'a alatii lam yacqid nikaaxahu calayha. Ninku ma odhan karo ama ma furi karo, ma odhan karaba dee aslan waan furay haweeney aanu guursanba, magaran. Walaa min alatii sayacqidu nikaaxahu calayha. Gabadh bay isku doonan yihiin, laakiin dhallinyaradan iyo ragga meelahan joogaan sheegay, gabdhaha la isku doonan yahay ama isha la iska eegtaa, hodhow taa markaan guursado ama hodhow markaan guursado waan ku furi, ama hodhow markaan guursado waan furi. Ma socon doontaa talow mise ma soconayso? Ma soconayso, lianno gacanba wax kuma haysid, ma garanaysaa? Waa in horta shuruuddii dhammaystiranto oo reer meesha yaalla inuu noqdo baa nidhi, moogtahay? Shuruuddii meherkii iyo wixii oo dhan waa inuu dhammaystiran yahay, markaasuu furitaan yimaadaa. Laakiin waxa inta aan guursan doono biciidkan dili doonadii la sheegi jiroo kale, hata aan guursan doono waan furi doono, oo de maxaad u guursanaysaa marka horeba haddaan furi doonto, ma garanaysa? Wax muxuu ahaa saxaba ma ahaba, moogta. Ayib, sawaaun kaana dalika biusluubi tanjiizi aw atacliiq. Tanjiiz iyo tacliiq waxaa laga wadaa inuu sidaadan guursadaba waan furi doonaa, amase waxa weeyaan hadday waxaa dhaco waan furi doonaa, tuu doontaba ahaato, hadduu dhaca iyo hadduu dhici waayo iyo waxaasoo dhanba gacanba wax kuguma jiraan baa ka horeysataa horta. Marka haweene aan weli la guursan waa la furayaa, wax la arkay ma aha. Kaan yaquula inuu idhaahdo liimra'atin lam yacqid calayha anti taaliq, aw yaquulu in tasawajtuki fa anti taaliq, haddaan ku guursado waad furnaan doontaa ogow. Dee habay guursanin, meesha wadkaygaan doontaa, ma garan. Marka calaa kulli xaal wax imanayaba ma aha yani. Ha. Wadaliilu dalika min alqur'aan alkariim qowlu llahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati ثuma طلقتumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Waaya, maxaa la yidhi aayadda qur'aanka kariimka? Waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nebi kuwa rumeeyo, idaa nakaxtum almu'minaat, markaad nikaaxsataan, guursataan haweenka mu'minaadka, uma dallaqtumuuhunna, haddana dee wax dhacaan oo dalaaq au yimaado, wuxuu dooniba sababto ahaatee, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan isla aqalgelin oonad is arag oo nin iyo haweentii ahaan anad isku arag, firaash isku arag, famaa lakum, inayguma sugnaanin, calayhina haweenkaas, min ciddatin ciddo, tactaduunaha ay ciddo tirsato. Haweeneydii waa la ismehersaday, laakiin waxa weeyaan is arag ma dhicin, ma garanaysaa? Is arag ma dhicin. Ciddo ay kugu leedahay haddii arrintii in laga noqdo ay noqoto, halkaa unbay ka bixi. Mar keliya unbay ciddo lahaan kartaa haddii ninkaa uu dhinto. Cidday tirsan, xoolaha uu ka tegeyna waxbay ku leedahay oo dhaxalkiiba wax ku leedahay. Maashi maashi yaa siidi. Ayib, faqad callaqa subxaanahu wa tacaala nataa'ij aطalaaqi wa axkaamihi calaa hubuuti nikaaxi awalan. Nikaax horta, in horta nikaax la helo ayaa shardiga koowaad au yahay si furitaan u yimaado dhe. Waddaliilu min asunati ayضa qowlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam: laa talaaqa qabla nikaaxin. Laa talaaqa, talaaq ma jiro qabla qabla nikaax. Ayib, nikaaxba haddaanu meesha jirin dalaaqna de ma imanayo, leanna waxa weeyaan waa cadamihi alcadam ayaa ka laazimaya. Haddii la waayo nikaaxii, haddaanu jirin de muxuu ahaa furitaana meesha iman maayo. Laa dalaaqa liman lam yamlik ayaa imaam xaakimna au ku soo wariyey baab oo ka hadlaya talaaqa. Warawaa Abu Daawuud aalaaq baab fi talaaqi qabla nikaax, watirmidi aalaaq baab maa jaaa laa talaaqa qabla nikaax au u baabeeyey ayuu isaguna ku soo saaray xadiis can Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhu qaal: Qaala rasuulu lah sal alla alay slam: laa nadra libni aadama fiima laa yamlik. Nadar ku nadri maayo oo inuu ku nadra ma aha qof wax aanu lahaynba, waxuuna hayninba, waxaan faraba ugu jirin. Nadarkuna waxa weeyaan Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan waxaa samayn doono ku dhaaratid, yani taa wey nadarku. Walaa cidqa lahu fiima laa yamlik, walaa cidqa lahu fiima laa yamlik, iyo inuu waan xorayn au yidhaahdo cid aanu isagu lahayn oonan gacan ugu jirin. Ma garanaysaa? Halkaa nikaax dalaaqii way ku yaro kala duwan yihiin iyo cidqigu, oo nin ayaa wuxuu yidhi addoonkaas ama amadaas haddii aan anigu aan iibsado ama gacantayda ay soo gasho waan xorayn. Shardigaa uu soconayaa bay yidhahdeen culamaa ulfiq, oo maalin alla maalinka uu gacanta ku dhigo qofkii xor buu noqon. Koos waa arrin la doonayo inay muxuu ahaa ay si uun wejigay doontaba ha ku imate, ma garanaysaa? Xorriyaddii ayaa la priority laga dhigay in qofkan xorriyaddiisa uu helo. Marka hadalkii yaraa soo dhaco oo dhanba saasuu u noqonaya, iyo dhinacii la doona lagaga yimaade kolba haddii xorriyaddiisa ay horseedaysa arrintaas. Walaa dalaaqa lahu fiima laa yamlik, dalaaqna ma dhici karo cid aanu isaga aanu meher ugu xidhnayn, dalaaq kuma samayn kara dhe. Waaya, shardigii koowaad buu ahaa kaasi, oo ah waa inuu meeshan meher jiro horta, waa inaa reer isqabaa jiraan si dalaaqu yimaado, ma garanaysaa? Shardiga labaad takaamulu Rushdi baa la yidhi. Takaamulu Rushdi waa maxay? In qofkani rushdigii, yacni qof dee muxuu ahaayey, maxaa la yidhaha, caaqil dee kuwan bay ku soo arooreysaa, ma og tahay? May social keliya maahina, yani waa qof da ahaan iyo maskax ahaan iyo haddii alla ku ron waxaasoo dhan yani fit ah. Qof da'an da'diisiina oo ilmo aan ahayn, majnuunna aan ahayn, oo caqli leh. Ha baaliq caaqil, ma garan, hayra naa'im. Meel waxyaaba kale aad arki jirteen, ma og tahay? Aan hurdinna oon hawaaweynin. Hawaawi dad iska hadlaa jira sooma, saddexdii bay iga tahay, wuu iska hurdaaho de dam, ma garan. Marka wiilkaas isaga warkiisa waxba kama jiraan baa la yidhi. Waxaa kaloo ina warkiisa waxba ka jirin inan yaroo la yidhi waa lagu meheriyey oo mooyaan dee ha isla koraan iyo wax lalahaaye kolleytaba, ma garan. Inankii yaraaba waxbaan furi yidhi, isaga waxba furi maayo, weligiisa ayaa furitaan iyo wax walba gacanta ugu haynaya ilaa uu waxa weeyaan dee haddeeto way kaa odhanayo, ma garan. Sidoo kale majnuun, qof waalan, isaguna furitaankiisu ma soconayo. Qof caqligiisa aanu joogin oon dhannayn kaana isaguna warkiisu ma soconayo. Waxaa u daliila markaa maa rawaahu Abu Daa'uud fi lxuduud, baab fi lmajnuuni yasriqu aw yusiibu xaddan, baabkaas uu dhex geliyo yani xadiiskaas halkaas muxuu ahaa axaadiis mowduuca ka waramaysa. Wagayruhu can Caliyin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu lah sal ly slam: rufica alqalamu can halaathatin, saddex ummadayda ka mid ah qalamkii waa laga kor yeelay. Qalamka la sheegi waa waxa weeye yani waxba lagu qori maayo, wax mas-uuliyadihii ma saaro. Saddex kategori oo ummadayda ka mid ah waa kee? Can innaa'imi xataa yastayqid, ka hurda ilaa uu ka soo baraarugayo, uu ka soo kacayo. Marka intaa uu hurdo ay hurdo caadi ah uu ku jiro, wuxuu ku hadlaya waxba laga soo qaadi maayo, gaalnimo noqotaya, wuxuu doona ha ku hadlo, ma garanaysa. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarna warkiisa waxba laga soo qaadi maayo, ma garanaysaa, ilaa uu qaangaadh ka noqonayo, qaangaadh ka noqonayo. Ha marka dee ixtilaamkaas iyo takaamulu rushdigiisii, ilan takaamulu Rushdi baan idhi, moogtahay, waxaa laga yaabaa ixtilaamku inuu noqon waayo wakti au rushdigiisii loo baahnaa qofkaasi gaadho oo wakti loo sii baahdo. Marka waxa weeyaan kolley waxaa arrintaa jaan goynaya maxay? Dadka aqoonta gaarka u leh ee bulshada iyo, ma garanaysaa, ayaa arrintaas ha iyo isagoo dee ikhtibaar laga qaado, ha ila imtixaana la yidhi kolka xoolaha lagu wareejinayaba.
Ayib, marka kaasina ilaa uu qaan gaadhayo, ma garan. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, majnuunkana ilaa caqligiisa u soo noqonayo, ilaa uu caafimaadayo, waxba warkiisa laga soo qaadi maayo. Waalixtilaamu waalbuluuqu waalkibr, ixtilaamka lagu sheegayna waa baaliq, inuu baaliq noqdo, weynaadana. Wayadkhulu fii xukmi haaulaai athalaatha, saddexdan xukumkooda waxa soo gali asaahi. Asaahi kan aanan laba soconayo, iska habataqaya, saahi ama sahwisan, kan sahwisan, ma garan. Waaljaahil, iyo kaka jaahilka bimacna alkalaami aladii yaquuluh, hadalku ku hadlayo ma yaqaanba, ma garanaysaa? Ma garan? Ha, waan furay buu leeyahay, ma ogtahay? Ugama duwanaba inuu waan ku jecelahay leeyahay haweenada isagu. Marka wax alla waxay ka dhigan tahayba ma yaqaano, iyo furitaankan wuxuu ka dhigan yahay waxaasoo dhan. Kolley arrintaa waa arrinta loo kuurgali oo la baadi oo waxaan ma runbaa, ma saxbaa inuu qofkani aanu oqoonin, mise waxa weeyaan waa arrin iska yeelyeel ku jira ayaa la odhanoo. Dabcan waa la dabagali, laakiin waxa weeyaan qofkaas jaahilka ka ah isagana warkiisu socon maayo. Walaakin laa tuqbalu dacwaahu annahu saahin, laga dhegaysan maayo qofkan waan sahwisanaa ama uma jeedin oo hadalkaa maba isaga uma jeedin inaan idhaahdo maxay waxaas, ma garanaysaa? Ow jaahilin bimacnaa maa yaquulu ilaa biqariinatin aw bayina, inuu sahwisanaa iyo inuu arrintan jaahil ka yahay waxa laga eegi waxyaabaha ku tusinaya ee arrintaa ku xeeran, ma garanaysaa? Ama dee bayino oo wax caddaynaya ayaa la raadini, bayino, ma garanaysaa? Inay dadkani dad waxan ay ka run ahayn tahay oo aanan oqoonin oonan waxay ka dhigan tahay kelimadaasi oqoonin, ma garanaysaa? Waxaasaa la eegi markaas. Marka haddii ay arrintaasi dee dhabowdo, waxay lamid noqonayaan ilmaha yar iyo waxaas oo wax muxuu hadalkooda wax laga soo qaadi maayo. Ayib, waxaa jirtaa qof maankiisu doorsoomay, ilan majnuun baan idhi, moogtahay? Maankiisiibaa doorsoomay, laakiin maandooriye ayuu ku doorsoomay. Waxbuu cabbay, waxbuu liqay, waxbuu cunay. Magacdu de iminka aad bay u badan tahay, soo maaha? Khamri iyo wax unbaa waayadii hore la yaqaanay, kokain noqotay, mush caarif, xashiish noqotay, haddii Alla kuu runya alaabahan iminka lasoo daynaya noqotay, maxay ahayd marawaanadu hadday dee tu caqliga yadna dam ka siisa tahay, kolley waa dadkeeda ayaa ka jawaabiya. Calaa ayati xaal, wax kastoo caqliga khalaas ka dhigaya oo isagu au muxuu ahaay qofkaasi au farihiisa ku doonto, xaalkiisu muxuu noqonayaa qofkaas sakraankii hadduu islaantii waan furay yidhaa, wiilkaa cerka marayaay hadduu yidhaa waan furay, waan ku furay yidhaa, warkiisu muxuu noqon? Arrintaa iyada ah in yar bay u baahan tahay inaan muxuu ahaaye si gaara u eegno, lianno waxa weeyaan culimada qaarkood ayaa hadal ka keenay, ma garanaysaa? Kolkaan saas leeyahay waxaan u jeedaa jamhuurulculamaa, culimada jumhuurkoodu ama vast majoritygoodu, badankoodu, bimaa fiihim almadaahib alarbaca, waxay qabaan qofka isagu farihiisa ku doonta ee iswaala ee wax caba, wax caqligiisii dooriya doonta, dalaaqiisu uu dhici, ma garan? Dalaaqa uu ridayo uu dhici, ma garan? Wayna sii tacliiliyeen, waxay dhahdeen cuquubatan lahu, si loo edbiyo oo wiil kastaba waxbaan cabay oo ma hagaagsanayn kolkuu idhaahdo sheekadu sayna fara uga bixin ayaa sow adigu faraha kuma doonanin, sow inaad doorsoomayso ood isbedelayso ood kala habatiqi doonto sow ma aad ogeyn? Haa, okay. Marba haddaad ogeyd bahashani siday kuu galayso oo waxaad doonto inaad ku hadli karta aad is ogeyd ood adigu gacantaada ku doonatay, islaantiina weyday weeyaan haddaad tidhahdo waan ku furay, ma garanaysaa? Kaasi waa madhabka jumhuurka. Culimada qaarkood ayaa dood ka keenay si xoogana, muxuu ahaa Ibnulqayim Aljawsiya aad buu arrintaa u difaacay oo wuxuu yidhi arrintaasi sax ma aha, socon mayso, Waxa weeyaan qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay majnuun oo kale uu ka dhigan yahay. Mar hadduu majnuun yahayna, ama isagu gacana ku doonto ama yaanu ku doonanine, waxaa laga soo qaadaya qofkaas mactuuha ah ama majnuunka ah ama sabiga ah oo kale ayaa lagala xeer dhigayaa. Therefore muxuu ahaayey, lagama furaya haweeneydii haddii waan furay au yidhaahdo. Arrintaasina waxa uu cuskada uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaaddii ha u dhowaanina baa la yidhi, ma garanaysaa ayuu yidhi. Adilada macnaha waxa weeyaan uu cuskanayo sheekhaasi, salaad ha u dhowaanina ilaa aad ogaanaysiin waxaad ku hadlaysaan. Marka wax walba oo au qofkaas sakraanka uu ku hadlo, sidaa salaadba ha u dhowaanina loo yidhi oo loogu cileeyeyna ilaa aad ogaanaysaan waxaad leedihiin, waxaad yani wax caqli ka soo fulaya ood ujeedad aad u jeedaan ood garanaysaan, ilaa aad taas ogaanaysaan. Maadaama taasba la yidhi oo salaaddii saa loo yidhi, ayaa xukumyadii kale oo dhanna ay saas noqonayaan ayuu ku leeyahay. Waxaa kaloo oo jira buu ku leeyahay inaanan waxna auna iibin karin oo muxuu ahaay waxyaabo fara badan oo kale aan ay dhacayso inaan qofkii xaaladdaa ku jiray. Taasi waa dabcan taa culimada jumhuurku ay cilooyinka ay keeneen bay ka mid tahay. Laakiin isagu aayaddaas kolka laga yimaado, wuxuu leeyahay Sayidna Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa buu yihi dadka qaba arrintan in aanan qof sakraana haweeneydii hadduu waan furay idhaahdo furitaankiisaan waxba laga soo qaadaynin ayuu ahaa buu yidhi, ma garanaysaa. Waxaa kaloo lamida buu yidhi Daawuus, waxaa kaloo lamida Cataa, ma garanaysa, Cumar ibn Cabdilcasiis oo isagana nin sakhraamay baa loo keenay oo layidhi haweeneydiibuu furay. Markaasaa waxa weeyaan hala dhaariye buu yidhi ninkaasi. Kolkii dabcan caqliga u soo noqdo caadi noqday, Ilaaha keli Ilaahay ayaan kugu dhaarinaye, ma waxa weeyaan waxa aad lahayd ma aad ogeyn miyaa? Sidii buuna ku dhaartay. Marka haddii tid khalaas, wuxuu yidhi ha loo celiyo haweeneydiisa marba haddii uu ku dhaartay wax alla wuxuu sheegayay inuuna garanaynin. Sidoo kale Yaxya ibnu Saciid ayaa kamida buu yidhi. Lays ibnu Sacad oo madhab fiqiya lahaa oo madaahibtii indisaarta kamida ayaa isaguna Yaxya ibnu Saciid sidoo kale madhab ayuu lahaa. Isxaaq ibnu Rahwiya, culimadaasoo dhan baa qabta buu kuleeyahay inaana muxuu ahaa aanan haweeney laga furaynin nin isagu sakhraamay haddiiba uu dhahdo waan furay. Meela madhabka dabcan ma aha madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa sidaan sheegnay inay furmayso. Wuxuu kuleeyahay qowl ayaa laga soo wariyaa Imaamu Shaafici, sidoo kale Imaamu Axmedna qowl ayaa laga soo wariyaa oo arrintaasoo kale isaguna ku taageeray ayuu leeyahay. Waxaa kaloo arrintaas ay tahay buu yidhi madhabka ahlu daahirka oo muxuu ahaa Ibn Xasm iyo fi lmuxalla siduu muxuu ahaa ku sheegay iyo rag badan oo ka mid a Daawud Daahiri iyo raggaas. Ayib, Allahu lmustacaan. Marka runtii siday doontaba ha ahaatee, si aaduu runtii u difaacay oo ilaa iyo 7 qodob ayuu soo qaaday. Uu leeyahay toddobadaa qodob ayay cuskadeen qoladan, arrintani way dhacaysaa tidhi. Toddobadii qodob buu ka wada daba tegey. Markaa dee qofkii oo muxuu ahaay arrintaas isagu sii baadhan karaay waa uu baarbaadhay, wuuna arki doonaa. I think inay jiska ma afraad mise shanaad midkood, volumeka oo aadka u weyn ayaa mawduucaas si fiican ugu sii baarbaaray. Marka qofkii doonaayey rubama inuu halkaa ka sii eegi karo wixii tafaasiil siyaada ah. Ayib, waayahay. Marka dalaaqu sakraan, ama sakraanu fain sakara bidawaa'in laa manduuxata lahu can isticmaalihi wagaaba can jaraa'ihi caqluh ow ukriha calaa shurbi muskirin bitahdiid aw suba almuskiru fii jawfihi faina xukmahu kaasabiyi waannaa'imi wasaahi bijaamici alcudri fii kullin. Sukrigii ama miyir doorsankii baa la kala qaaday qudhiisa. Maxaa la yidhi? Haddii qofkana uu ku miyir doorsoomay ama uu ku sakhraamay dawo, ma garanaysaa, oo dee dawo ahaana u qaadanayayba caadi ahaan, ama muxuu ahaa lagu qasbay inuu wax caqliga dooriye au cabo ayaa lagu qasbay oo mukrih Inkastoo taasi qofka waxa caqligiisa doorinaya taxta alikraaha muu soo gali karaa oo muu qaadan karaa mar haddii qasab ay sheekadii noqoto mise ay iyadu baabka la tahay. Haddana waxa weeyaan oo ukriha calaa shurbi muskirin, waxbaa lagu qasbay muxuu ahaaye maskaxda doorinaya bitahdiid, iyada oo lagu goodiyey ama loogu hanjabay. Ow suba almuskiru fii jawfihi, ama waaba lagu shubayba ama waa lagu duray ama waa lagu irbadeeyey ama whatever ay noqotaba, siba muxuu ahaa wax aanu isagu diyaar u ahayn ayaa loo geliyey oo maskaxdiisa dooriyey. Ayib, fa ina xukmahu, intaasoo dhanba xukumkoodu wuxuu noqon baa la yidhi kasabiyi, sida ilmihii yaraa, wanaa'im kii bukay, wasaahi iyo kii sida khaladka ah wax u sheegay u jeedin, bijaamici alcudri fii kullin. Maxaa yeelay cudurdaarkooda ayaa isku mid ah, leanna wax isagu gacantiisa ku geystay maaha, wax uu rabay ma aha, waxa weeyaan wax dawo ahaan u cab, wax muxuu ahaaye dhakhtarkii uu siiyey oo wax loogu talagalay in muxuu ahaye wax kale lagaga daweeyo ayaa sidan muxuu ahaa ka dhigay, mayana waa moodasho ayuu muxuu ahaa wax u cabay. Adu wax alla wixii aanu isagoo og inuu waxaasi maskaxdiisa bedelaya aanu isagu samaynin oo dhani wuxuu soo galayaa baa la yidhi baabkaas cudurdaarka uu haysto oo aanan waxba muxuu ahaaye arrinta ka imataay aanay waxba sheegaynin. Ama in sakara mutacadiyan, ama in sakara baa la yidhi, hadduu laakiin sakhraamo ee can qasdin wakhtiyaarin wa biduuni cudrin fa ina dalaaqahu, hadduu isagoo og oo u kasaya waxa cabitaankiisa ama qaadashadiisa, ma garanaysaa, inuu ku miir doorsoomayana garanaya, fa ina dalaaqahu dalaaqiisu yaqacu baa layidhi uu dhici, wa yuctabaru karashiidi xukman, waxaa laga soo qaadi baa layidhi qof caadi ah oo kale ayaa laga soo qaadi, maxaa yeelay isaga ayaa u sabab noqday inuu caqligiisii bedelmo. Mucdamu saxaabana kasaaxi ayaa ay ula tacaamuli jireen baa layidhi, kasaaxi qof caadi oo kale, cuquubatan lahu iyada oo lagu ciqaabayo calaa tacadiihi tacadiga uu sameeyey bishurbi lmuskiri, muskirkan au cabay dartii, iyada oo maxaanku idhaha ciqaab looga dhigayo ayaa muxuu ahaye la kala kaxayn isaga iyo haweenadii waan furay uu yidhi. Lianna sakraana mukalaf, sakraanku waa mukalaf, waliannahu biijmaaci saxaaba, saxaabada ijmaaceeda mu'aakhadun bimaa yatalafadu bihi, wuxuu ku hadlo oo dhan waa loo qabani xaala sukrihi marka au sakhraansan yahay, min cibaaraati alqadfi wa naxwihi, kuwaasoo ah cibaarooyinka dee waxa weeyaan cay iyo hadduu wax ku hadlo oo dhan waxa laga soo qaadi qof caadi oo kale ayaa laga soo qaadi. Run ahaantii markuu arrintaa oo kale iyo au radinayo Ibnulqayim ya waxa uu soo qaatay qisa xataa Sayidina Xamza oo laba awroo Sayidina Cali au lahaabuu boqnagooye baa layidhi. Markaasaa nebigii iyo Cali oo meeshii jooga ayuu u yimiday. Markaasaa waxa weyan indhihiibu saayo nin dhukaba jooginoo cirka maraya inuu yahay. Marka dabcan waa intaan dee khamrada la xarimin oo waa maryo muxuu ahaa waa fi bidaayat alislaam wey. Markaasaa waxa weeyaan nebigu waxoogaa canaantuu yidhi maxaad saa u samaysay iyo hadalla uu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi oo kaalay labadiinuba soo addoommihii ma ihidina uun aabbahay, ma garan. Marka haddii isaga oo saxa arrintaa odhan lahaa baa la yidhi waa arrin kufri keenaysa, ma garanaysa. Marba haddii arrintaasba aan waxba laga soo qaadin oo kale ayuu waa meelaha yacni uu cuskanayo culimada ama ay cuskanayaan culimada odhanaysa ma dalaaqiisu ma dhacay, laanna waa qof iska hadaaqaya oo sidaasa haba ahaada isagu qof arrintan isku geystay, laakiin ha waa tahay shardiga ugu dambeeya. Shardiga ugu dambeeya waxa weeye takaamul ikhtiyaar, qofkani inuu isagu dooranayo wax oo aanan la qasbaynin, inaan lagu qasbaynin arrintan iyada ah ee ah furitaan. Falaa yaqacu dalaaqu lmukrah, kii la qasbayey dalaaqiisu dhici maayo, laakiin maca muraacaati shuruudi ataaliya fi likraah. Ikraaha qasabku shuruudahana loo baahan yahay in la arko oo shuruudahani ay caddaadaan si loo yidhaahdo waa nin qasab ama taxta tahdiid wax ku furay oo arrintiisu ma soconayso, si loo yidhaahdo waa in muxuu ahaaye shuruudahan horta la arkaa. An yakuuna alikraahu bigayri xaqin, ikraahani ama qasabkani waa inuu bigayri xaq yahay, bigayri Xaq ma garan? Bikayri xaqta maxaa laga wadaa? Haweeney aanu meher ugu xidhmi lahayn oo kale ayuu mehersaday oo kale, qasab kufur baa taa loo odhan, moogtahay? Dee furitaankaas iyo kala geyntaas iyadu waaba tu muxuu ahaaye sharcigu rabo, laakiin haweenadiisa au caadiga u qabay ayaa waxa weeyaan qasab kufur la yidhi. Fain ukriha cala talaaqi bixaqin kaan kaana mudaaran lizawjatihi faakrahahu alxaakimu calaa tadliiqiha faina talaaqa yaqac. Dalaaqa xaqee lagu qasbi karo waxaa kamida baa la yidhi in au haweeneyda dhibaato ay ku qabtay oo au dhibaataynayey, dabadeetana waxa weeyaan ay qaadigii arrinta u keensatay. Qaadigii markuu eegayna uu yidhi waa in laga furaa. Dabadeetana waxa weeyaan isagii la kari waayey, qasab baa marka lagaga furi taas. Fa ina dalaaqa yaqac. Markaas marka ikraahaas xaqa ahi waa isagu uu soconaya, laakiin ku aan xaq ahayn hadday tahay weeyaan ka aanan soconaynin. An yakuuna alikraahu mutacamadan cala tahdiidi lahu mubaasharatan bima yaxsulu minhu darar shadiid. Waxaan qasabka kufur loo leeyahay ama arrintan soo gaadhaysaay waa inay arrin la huba tahay oo la arkaayo oo mubaashir oo isaga muxuu aha wax u dhimaysa. Garan in dil oo kale iyo xubnihiisa wax laga gooyi iyo dilitaan si xun loo xanuuniyo xanuujiyo iyo xataa isaga oo wax lagu dhidhifto oo wax yar loo geysto, laakiin uu yahay isaga qofka maqaamkiisa iyo positionkiisu qof waxa weeyaan intaa yare taabashadaa yare ay xaggiisa ihaano weyn ka tahay, kaas xataa hadduu yahay waxa weeyaan waxaa laga soo qaadayaa dheh in uu arrintaas ikraah iyo qasab tahay. Oo haddii muxuu ahaa dadkan qaarkood xataa darbiga kheyr mubarixa ah waxaa la odhanaya yes. Ha wa an yakuuna almukrah, ha wa an yakuuna almukrihu kan wax qasbaya qaadiran calaa tanfiidi maa hadada bihi, waa inuu yahay mid waxaan fulin kara. Qofkani wax u hanjabaya ee waxbaan kugu samaynayna haddaad furi weydo leeyahay, waxaan waa inuu wax uu fulin kara ku samayn karo qofkan. Laa dalaaqa walaa citaaqa fii iglaaq. Ma garan? Waxaa la yidhi laa dalaaqa, dalaaq iman maayo oo ma soconayo, walaa citaaqa, citaaqnan furitaa xoraynina iman mayso fii iglaaq haddii qofkii la qasbo, qofkii la qasbo. Riwaayaadka qaarkoodna waxayba ku macnaynayaan qadab, qof cadho siyaada ah. Marka taasi waxa weeyaan waxaan ku arki doonaa meel kalean ku arki doonaa. Baabu dalaaqi almukri wannaasi ay fi ikraah liana almukrah yaqliq calayhi amruh wa tasarufuh. Qofkani la qasbayo waa nin laga qaaday xorriyaddii, waxba aan samayn karin, tasarufi karin. Marka waa qof wax walba laga xidhoo kale uu ka dhigan yahay. Marka fi iglaaq waa maxay? Qof dee la xidhay oo wax walba laga muxuuha laga hantiyey. Rawa Ibnu Maaja fi talaaq, baab talaaq almukrih mukrah wannaasi, ana nabiya sal alla alay slam wuxuu yidhi qaal ina Allaha Eebe wadaca waa ka qaaday can ummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayh. Ummadayda khata'a waxay khata u sameeyaan iyo wixii ay ilowsho u sameeyaan iyo wama stukrihu calayhi wixii lagu qasbo, ay wadaca canhum xukma dalika, arrintaa waxba lagaga soo qaadi maayo oo xukun kama ratibmayo haddii kategoriyaashan aan sheegnay mid kamida sheekadu ay tahay oo qofkani si qalada wax u yidhi ama isagoo ilowsan wax yidhi ama isagoo la qasbay wax sameeyey oo haweenadiisii furay. Maxaa yeeley waxaasoo dhani waa arrin ku timiday qasab iyo in la qasbay qofkaas. An laa yastura min azawji almukrahi ila alqadru aladii ukriha calayh. Waa la qasbay soo maaha? Haweenadii fur baa la yidhi, ma garan? Marka furtaa haddii au saddexdiiba furay, intuu naftu ay qabato un durbaba au halkii u dambaysa gaadho way furmi baa la yidhi, ma garanaysaa? Laano inta la weydiiyey in la eeguna inuu sameeyay ahayd. Fur baa la yidhi soo maaha? Furitaankaas wuxuu ku rumoobayaa inuu waan furay yidhaahdo niyadiisa, laakiin uu ku haya maxay? Inuu hal dalqad uuna uu furay. Hadduuse labaan furay, saddex baan furay au yidhaahdo, yaa ku weydiiyey saddex? Saddex fur haddii lagu yidhi oo saddex baan furay tiraa, taasi ma soconayso. Laba fur haddii lagu yidhi oo aad arrintii lagu yidhi aad ka jawaabayso, taas waa sheeko kale. Laakiin islaantaada fur ama waxanaa kugu dhici baa la yidhi. Furtaa marka waa inuu dalqad keliya haatay uun maskaxdiisa ku qabta baa la yidhi oo waan furay yidhaahdo, ma garanaysa? Marka kolleytaba waxba ka socon maayaan.
Arrintaa ku imatay taxta tahdiid isilaax ku imatay, ilaa inuu isagu waxyaaba aan loo diranin faraha la gala mooyaane. Falow ukriha cala alaaqi maratan, haddii mar ow mutlaqan fadallaqa dalqatayni, waxaa la yidhi mar islaantaada fur baa la yidhi, ama fur unbaa de fur un baa la yidhi, yani waa inaad furtaa dalqad baa la yidhi, ama fur un baa la yidhi, fadallaqa dalqatayni, labuu furay, ow halaathan waqaca dalaaq baa la yidhi. Marka dalaaqaasi uu dhacaya, maxaa yeelay isaga ayaa faraha la galay hawl aan loo geysanin. Kolley uun waa xaalad u baahan diraaso iyo eegitaan xaaladaasoo kale cidda ay ku dhacdo. Kolleyna muxuu ahaa waa arrin yani aanan sidaas yarun lagu go'aamin karin. An laa yastura min azawji almukrahi ila alqadru aladii ukriha calayhi, falow ukriha cala alaaqi maratan aw mutlaqan fadallaqa dalqatayn aw halaathan waqaca talaaq. Talaaqu lhaazili wallaacib intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah, oo ah haazil iyo laacib, qofkii iska ciyaaraya iyo qofkii haazilkaa kaftamaya, maxay xaaladoodu noqonaysaa? Idaa ta'amalta fi shuruud alatii dakarnaaha liwuquuci talaaqi almukrah calimta ana talaaqa alhaazili wallaacibi waaqicun. Qofkan iska jeesjeesaya, ku cayaaraya, ee waan iska ciyaarayay iyo waxaa hodhow dhahaya, arrintiisu ma garanaysaa waxay noqonaysaa dhe in furitaankiisu au dhacayo, warka uu sheegana uu soconayo. Idaa kaana rashiidan baaliqan caaqilan mukhtaaran, shuruuddii aan sheegnay marba hadday qofkan ku rumaysan tahay oo uu yahay qof dee maskaxdiisii dhan tahay, caqli leh, qaangaadh ah, arrintanna isagu uu kaas u samaynayo oon lagu qasbaynin, arrintiisu waa soconaysaa dheh. Walaa yucaddu lacibuhu wa hasluhu cudran, ciyaar baanu lahaa iyo waan iska kaftamayey iyo sheekooyinkaasi meeshan ma imanayaan fii cadami wuquuci talaaq. Waxba wax alla waxay ka kaafinayaan ma jirto labada arrimood oo ah waan iska kaftamayey iyo waan iska ciyaarayay. Daliilu dalika maa rawaahu Tirmidiyu fi talaaq baab maa jaa fi ljaddi walhazli fi talaaq raqma kada, wa Abu Daawuud fi talaaq baab fi talaaqi cala alhazl, wabnu Maajah fi talaaq baab man tallaqa aw nakaxa aw raajaca laaciban. Qofka saddexdaa arrimood mid kamida sameeya oo dabadeetana yidhahda waan ciyaarayay, xaalkiisu muxuu noqoni? Xadiiskana ka jawaabaya marka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam wuxuu ihi: halaathun jadduhunna jad wa hasluhunna jad. Waa maxay saddexdaasi? Annikaaxu waalaaqu waalrajca. Saddex xaaladood ama saddex arrimood kaftankooga iyo dhabnimadooda in dhab si dhaba loo yidhaahdo iyo in si kaftanaan u lahaa loo yidhaahdaay waxba different ma samaynayso, difference ma samaynayso. Natiijaduna meel keliya hata unbay ku wada biyo shuban, oo ah in wixii uu sheegay qofkaasi haddiiba arrimuhu ay saddexdan arrimood ahaayeen, arrintiisu way soconaysaa. Oo waa maxay saddex arrimoodba? Dhabtooduna waa dhab, hasligooda iyo kaftankooduna waa dhab. Saddexdaas maxay kala yihiin? Annikaax, guur. Adigaagii halkaa fadhiyey uunbaa waxa weeyaan haa uunbaa qof ku yidhi, muxuu wiilka ku yidhi waxaan ku siiyey gabadhaydii baan ku siiyey, isaguna waan aqbalay un buu yidhi. He, war waan iska ciyaar ma jirto, ka noqo ma jirto, ma garan. Markaa dee haddii aad gabadh baan ku siiyey waa lagu yar kaftamaa, ma ogtahay? Soomaalidu iska yar tidhahdaa, war ninkii alaabta ay soo gasho gacanta iska qabsa gabadhaas, ma garan, waa lagu siiyey aaruma jeedin hadduu ma jeedin. Clip yaroo maalin waxaan arkayay wadaadiloo macallin aho muxuu ahaa jaamacadda wax u sharxaya oo haa waxaan ku idhi masalan saasaan ku idhi, adiguna waxaa tidhi bal wixiibuu igaga soo daba celi yidhi, ma ogtahay, gabadhii baan ku siiyey qabiltu, iyuu isna ka daba yidhi dee gabadhii baan kaa rabaaba sheekhow baa la yidhi, macallin warkaasi ma jire. Markaasuu dib iskugu fikiro inuu alaabtu galay buu ogaaday, ma ogtahay, sheekh wadaadkii macallinkaa. Markaasuu iminka fur, iminka fur, dalliqa, dalleha, dalleha, ma ogtahay, way ku caddaatay alaabtu, ma garan. Marka waa sidaas.
Sheekho, ma aabbuhun baa saa mise walaal?
Dee weligii haddii weligii uu yahay oo muxuu ahaayey weli kale aanay lahayn, masalan aabi hadduuna joogin oo weligii ugu sokeeya walaalkii noqdo, ha isilaaliya. Marka ragga dhalinyarta oo xataa gabdhaha walaalahatiin waaya. Marka nikaax Iyo dalaaq wiil kale isaguna waan iska kaftamay oo islaantii baan furay, ma islaanta waan furay ayuu yidhi, ma ogtahay? War maxaad u jeeday? Waar waan kaftamay, maxaa waxba kama jiraan, ma garan. Markay ugu yartahay de waa in xabad laga soo qaadaa, ilan xabad wax ka yari ma jira, ma ogtahay? Wiilow labaa kuu hadhay. Kolka horeba hadday dee sheekadu ay dhaawac gaadhsiisnaana, dee sheekadiisu waa bariga dhexe markaas, ma ogta? Warajca iyo soo ceshasho, soo ceshashana waan soo ceshaday hadduu idhaah, naa waan iska kaftamay kumana soo ceshanay, dhaaf, ma odhan kara mar kale, ma garanaysaa? Marka saddexdaasiba kaftan ma galaan, kaftan ma galaan, kaftankoodu waa dhab, ma garan? Kaftankoodu waa dhab. Marka waxa weeyaan shuruudaha aan sheegnay ee uu ku soconaya dalaaqu iyo waxyaabaha ku xeeran ee yani ku saabsan mawduucaas, kulley insha Allah wixii faahfaahin ah intaa ka badan dee dabcan kutubta mutawalkee loogu talagalay iyo muxuu ahaa meelaha kale ayuu qof ka sii baaran karaa, laakiin kitaabkeena iska mukhtasarka aheen ku soconno intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.